Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne, muwaadin Soomaali ah oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta oo lagu dilay gudaha wadanka Yemen, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo magacaabay agaasimayaal cusub, booliska Soomaaliya oo sheegay in la diyaariyey ciidamada sugaya ammaanka doorashooyinka dalka. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa arday fara badan oo laga afduubtay wadanka Nigeria oo la sii daayay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Hiiraan Weyn. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaashe ee u diyaar garooba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Aynu ku bilownay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ambaqaadaya.
Wafdigan wasiirada ah ee ka kala socday maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada, kan gobolka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Wafdiga wasiirada ayaa waxay ka koobnaayeen wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxda maamulka degmada Beledweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhaweeyey Beledweyne.
Soo dhawaadaan leenahay, insha Allahu biidnillahi kariim, gurigiina kusoo dhawaada, dalkiina kusoo dhawaada.
Maanta waxaan elaboorka magaalada Beledweyne aan kusoo dhaweynay wafdi ballaaran, wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha dowladda dhexe. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Beledweyne, kusoo dhawaada gacmo furan. Dabcan waxaa waaye howlo shaqaad ku maqneedeen, waan isla wadaagi doonaa waxaad noo wadiin. Gobolka xaaladihiisa waa okay, alxamdulilah. Fatahaadihii wixii Ilaaha naga badbaaday. Soo dhawaada, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, Injineer Shirwac, dhammaan muxuu ahay mas-uuliyiinta kaloo halkaa ka socoto, waxaan ku soo dhaweynay maanta elaboorka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif. Waxay u yimaadeen halkaan, iyagaa noo sheegi doono. Annagu waxaan ahayn inaan soo dhaweyno, waa ku soo dhaweyno. Ku soo dhawaada magaaladii Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xaruntii labaad ee caasimadda Hirshabeelle ganacsiga, ku soo dhawaada.
Wasiirka howlaha guud ee maamulka Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaanshi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Jaamac Iimaan ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka Beledweyne ay maanta usoo gaareen.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ka soconna wasaaradda howlaha guud, dibadhiska guriyeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, wafdigeenna oo si weyn ay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolkaba ay si weyn noogu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin waddooyinka ku saabsan waddanka oo dhan. Waxaan ka koobannahay wafdiyo kala duwan. Qaarkeen waxay soo aadeen Beledweyne, qaarna waxay aadeen Galmudug, qaarna waxay aadeen Puntland. Intaba waxaa la rabaa in waddooyinkaas la dhisi doono berrito loojin loo sameeyo si loo bilaabo, maadaama ay nala socoto hay-addii dib u dhisi lahayd waddooyinkaas oo
Aan u wada soconnaana waxay tahay in la daah furo daraasaddii laga samaynayey jidka u dhexeeya Beledweyne ilaa Kalabayr. Wuxuu ka bilaabanayaa Jenta Kundije ilaa Kalabayr, 22 kilomitir. Waxaa hadda la daah furayaa waa daraasaddii, naqshadayntii iyo diyaarintii qalabkii tandarka ee mashruuca lagu fulin lahaa. Muddo 6 bilooda ka bacdi.
Insha Allah waxaynu sidaan oo kale isugu kulmi doonaana waxuu noqonayaa dhagaxdhiggii mashruuca oo markaas inta ka horraysa loo tartami doono haddii sida qorshuhu yahay. Marka dhammaantayo waxaannu u wada soconnaa oo ugu muhiimsan waxa weeyaan waa arrintaas waaye. Laakiin wasiirrada kale ee Hirshabeelle oo wasiirka maaliyaddu ka mid yahay oo wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle ka mid tahay, waxaan u soconnaa arrimo kale oo la xidhiira howlaha wasaaradaha aanu u magacaabannahay Hirshabeelle.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ka tirsanaa kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxaa lagu dilay gudaha wadankaasi Yemen. Wariyahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay inuu ka barbar dagaalamayay maleeshiyada kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha wadanka Yemen ayaa lagu dilay iskahorimaad maleeshiyada Xuutiyiinta iyo ciidanka dowladda Yemen ku dhex maray jihada dagaalka ee gobolka Maarib ee bariga dalkaasi. Muwaadinkaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Saalax Sheekh Daahir ayaa waxaa la sheegay in Khamiistii lasoo dhaafay maleeshiyada Xuutiyiinta ay ku aaseen qabuuraha degmada Al Khamsiin ee ka tirsan caasimadda dalkaasi ee Sancaa. Telefishinka Cadan TV waxa uu baahiyey muuqaalka rag Soomaali ah oo caddaynaya muwaadinka Soomaalida ah ee lagu dilay dagaalkaasi. Twitter-ka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Yemen, Mucamar Al Aymari, ayaa lasoo dhigay muuqaalka. Dhinaca kale, toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu askari ka tirsan kooxda Xuutiyiinta oo si xaq darro ah muwaadin Soomaaliyeed ugu dilay magaalada Sancaa. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Cali Faarax oo 36 sano jir ahaa, halka gacan ku-dhiiglaha ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ee dilka geystay magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdibaasid Yaxya Naasir Al Jiyifi oo 32 sano jir ah. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Yemen, Mucamar Al Imari, waxa uu ka digay in maleeshiyada Xuutiyiinta ee dowladda Iiraan ay taageerto ay beegsanayaan qaxootiga iyo muhaajiriinta Afrikaanka ah ee ku nool dalka Yemen si ay uga barbar dagaalamaan. Qoraallo taxane ah oo Alaymari uu xala soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in maleeshiyada Xuutiyiinta ay si khasab ah ku qortaan qaxootiga iyo muhaajiriinta Afrikaanka ee ku nool deegaanada ay Xuutiyiinta ka taliyaan, islamarkaana loo adeegsado weerarada isqarxinta ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in maamulka kooxdaasi ay doonayaan inay carqaladeeyaan deganaanshaha iyo ammaanka ee dalka Yemen iyo inay cabsi geliyaan danaha caalamka. Wasiirka waxa uu ku eedeeyey kooxda Xuutiyiinta inay galayaan dambiyo dagaal iyo inay si cad ugu xadgudbayaan shuruucda caalamka. Wasiirka waxaa kale ugu baaqay ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo ururada kale ee caalamiga ah inay cambaareeyaan falka ay kooxda Xuutiyiinta ku qortaan kuna dagaalgeliyaan qaxootiga iyo muhaajiriinta Afrikaanka ah ee ku nool gudaha dalka Yemen, isagoo xusay in qaxootigaasi loo adeegsado danaha Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa magacaabay agaasimayaal cusub. Wariyahayaga Xasan Maxamed Goosaar ayaa si ambaqaadaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa magacaabay agaasimayaal cusub oo ka mid noqonaya shaqaalaha wasaaradda. Wareegto ka soo baxday xafiiska Wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax, kuna taariikhaysan 22-ka May 2021, ayaa waxa uu ku magacaabay afar agaasime waaxeed cusub, kuwaas oo qabanaya shaqooyinka horyaalla Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta u magacaabay Cabdiraxmaan Xaashi Faarax, halka Muuse Abshir Cabdi laga dhigay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha xilgaarsiinta ayaa agaasimaha waaxda xiriirka iyo warfaafinta ka dhigay Abshir Macalin Maxamed, waxaana sidoo kale uu magacaabay agaasimaha waaxda hay'adaha aan dowliga ahayn.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in la diyaariyey ciidanka sugaya amniga doorashooyinka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu sheegay guddiga amniga doorashooyinka inay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Taliya Xijaar ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in guddiga amniga oo ka kooban dhammaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo booliska AMISOM la sameeyey bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii, islamarkaana shaqooyin dhowr ah uu qabtay. Waxa uu sidoo kale sheegay in guddigani uu ka qayb qaadan doono sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, qaarkoodna ay booqasho ku tegi doonaan deegaanada maamulka Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, taliya Xijaar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin sugidda ammaanka doorashooyinka, ayna mas-uul ka yihiin ammaanka dadka wax dooranaya iyo kuwa la dooranaya iyo goobta doorashada ay ka dhaceyso.
Guddiga doorashooyinka waxaa la magacaabay Agost 2019-kii, 2019-kii markaasay ugu horreysoo la magacaabay. Guddigu marka hay-aduu ka kooban yahay, maaha shakhsiyaad hebel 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 maaha. Bes waxaa magacaaban taliyaha booliisku inuu shirgudoomiye u yahay, laakiin hay-adaha ku jira, hay-adaha amniga oo dhan waa ku jira, booliiska ku jira, militariga ku jira, AMISOMaa ku jirta, UNSOM qoladan la yidhaaha UN-ka booliiskooda ku jira, EU-da oo qola boliisa noo joogtaa ku jirta. Waxaa ku jira guddigan doorashooyinka la magacaabo qof ama labaa kaga jira, xafiisyada muxuu ahaa dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda xafiisyadooda dad kamida. Marka hay-adahaas isu tagay ayaa la yidhaahaa guddiga amniga ee doorashooyinka. Guddigani wuxuu bilaabay shaqadiisa laba kun iyo Agost 2019-kii. Marba marxalad ha soo maro, oo maxaa yeelay mar walba wuxuu ku fadhiisanayay qaabka doorashada ee la doorto. Markii hore waa tii la yiri waa qof iyo cod, qof iyo cod baanu u diyaargarownay. Guddiga doorashooyinka ayaana siinaya meelaha. Annaga waxaa mas-uuliyaddaanu tahay inaanu meesha doorasho lagu qaaday inaanu soo aragno, dad u diyaarino. Maxaanu nahay? Waxaan mas-uul ka nahay goobta wax lagu dooranayo, dadka la dooranayo iyo kuwa wax dooranaya iyo documentiga meesha yaalla iyo shaqaalaha ka shaqaynaya, waxaasoo dhan amnigeeda booliiska le. Marka laakiin waxaasoo dhan guddiga doorashooyinkan keena. Markay yidhahaan halkaana wax lagu dooranaya ayaanu anaku markaanu aanu tagnaa. Mar horeaanu qorshihiisa bilownay, jaangooyn fiican baana aan haddanu samaynay. Qaar waa tagnay oo dhowr magaalo oo lagu qabanayo, Galmudug oo dhan waa tagnay, Puntland oo dhan waa tagnay, Bay waa tagnay. Waxaa noo dhiman shan, Hirshabeelle iyo labada meelood markaa doorashooyin ka socdaan aanu tagi kari weynay, iyo shan meeloodaa noo dhiman, iyadana waa soo fiirinaynaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobada gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa arday fara badan oo lagu afduubtay wadanka Nigeria ayaa dib loo sii daayay. Dowladda dalka Nigeria ayaa waxa ay sheegtay in lasoo daayay 11 arday ka mid ah 100 arday oo laga afduubtay gudaha dalka Nigeria. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in ardaydan lasoo daayay kadib markii la awoodi waayey in masaafo dheer lagu geeyo luga. Dowladda dalka Nigeria ayaa waxa ay sheegtay in dadaalo badan ay ku bixinayso si wax looga qabto falalka afduubka ah ee lagula kacayo ardayda. Kooxo hubeysan ayaa ka geysta gobolada kala duwan ee dalkaasi Nigeria afduubyo si ay u helaan lacago madax furasho ah. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.